Laba qodob inaan dul istaago. Qodobka koowaad waa ujeeddada maaragtay kulankan ama shirkan, kaasoo daaran ama ku saabsan feedbackgii ama warbixin ay wasaaradda federaalka ka soo diyaarisay dib u eegistii saddexaad, labaad iyo koowaad ee halkan iyo goobo kale oo ka mida ee Galmudugba ra'yadayna laga aruuriyey oo wada tashadii hore looga sameeyey. Warbixin ku saabsan ayuu barataaban yahay ama ku saabsan yahay kulankan. Marka labaad, waxaan rabaa inaan hal mar isla fahanno. Mar kasta waxaan maqalnaa dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka. Halka qodoba ugu muhiimsan marka qiimihiisa iyo definitionkiisa laga reebo wuxuu yahay in la helo public ownership ama lahaansho guud ee dastuurka, dadka Soomaaliyeed inay ayagu leeyihiin, inay dareemaan inay leeyihiin. Waxaa laga wadaa in dadka aqoon-yahanada, culummada, waxgaradka, dowladda, la taliyaasheeda iyo garsoorka dhammaan dastuur la turxaan bixiyey oo ka hadlaya danta iyo diinta iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa ka mid ah guulihii laga gaaray dib u eegista dastuurka, sidaa la socotaan, arrimihii farsamada 80% oo ay soo dhammaystireen hay'adihii dastuurka, oo nuqulkii saddexaad ee dastuurka ayaa diyaar ah, kaasoo u baahan in la horgeeyo baarlamaanka islamarkaana la ansixiyo. Balse arrimaha dhiman ee 19% oo arrimihii siyaasadda oo ugu horeeyaan awood wadaaggii iyo khayraad wadaaggii, maqaamkii caasimadda, hanaankii cadaaladda federaalka, amniga, arrimahaas xasaasiga ah ee waaweyn, taas oo ay dib ugu dhigeen madaxweynaha dowladda federaalka uu dib ugu dhigay inta ay ka dhalanayso xukuumad cusub si ay usii ambaqaado. Sidaa daraaddeed, warbixintan waxay ka caawin doontaa xukuumadda soo socota inaysan wakhti kale iyo juhdi kale aysan ku bixin arrimihii 4ta sana laga soo shaqaynayay, oo ay u fududaato inay muddo kooban ay ma taqaannaa kusoo gabagabayso, islamarkaana ay ka fariistaan arrimaha siyaasadda dowladda federaalka, maamulada dowlad goboleedyada madaxda ka ah, si ay heshiis uga gaaraan arrimaha ma taqaannaa xasaasiga ah. Ilaa iyo hadda warbixinta waxay soo bandhigaysaa guulihii laga gaaray dib u eegista dastuurka, oo ay ka mid yihiin heshiisyadii siyaasadda ee la galay oo ay ugu horeeyaan hanaanka khayraad wadaagga iyo hanaanka cadaaladda oo Jowhar ay heshiis uga gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, ayadoo matalaya wasaaradaha cadaaladda.